Assalaamu calaykum. War degdega: Muuse Suudi oo markan Israa'iil cagta mariyey, sidoo kalena hadal adag hawada u mariyey, sidoo kalena Somaliland digniin u diray. Haddaba waxaa kula wadaagaya hadalka maamulka Somaliland uu u jeediyey Muuse Biixi, aan idhaahdee Muuse Suudi. Sidoo kalena Netanyahu ayuu ku tilmaamay inuu yahay nacas, sidoo kalena dembiile dembi dunida ka galay. Haddaba waxaa kula wadaagaya hadalka Muuse Suudi. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu hortagay baarlamaanka. Muxuu sheegay? Mase af oo keliya ayay sheekadiisu ku soo aruurtay, mise ficil ayuu samaynaya? Haddaba waxaan kula wadaagayaa hadaladii uu sheegay, nuxuradii laga diiwaangeliyey iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday. Dhanka kalena xildhibaanadii ugu badnaa ee Somaliland ayaa gebi ahaanba iska casilay, waxaana markan Cabdiraxmaan Ciro uu keenay siyaasad laga dhex kulumaysanayo isla dowladda Muqdisho, taasoo ka dhigan inay dabacsanaan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka muujisay inay iska adkayso dadka reer waqooyi ama waqooyi ka soo jeeda ee xukuumadda ku jira in ay midnimada u dadaalayaan ama in ay gooni goosadka yihiin. Haddaba waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo iminka inta xildhibaan ay iscasilay iyo kuwa iminka xabsiga la dhigay ee gebi ahaanba lagu ogaaday dembi. Safiire ayaa ku jira, safiirkii Hindiya ayaana qayb ka ah oo dalka dib loogu soo celiyey. Waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo iminka mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee la qabtay iyo kuwa xilka laga qaaday. Sidoo kalena xildhibaanada si cad ayay baarlamaanka dhexdiisa kaga sheegayaan inay Somaliland dal tahay. Bal ila daawo.
Somaliland waa dal madax bannaan oo
Sida hadda muuqato, dowladda Soomaaliya inta aysan Hargeysa iyo Israa'iil eegin, waa inay Muqdisho dhexdeeda sidaa uga qabataa dadka ka shaqeynaya arrimaha goonigoosadka, taas oo ka dhigan isla dowladdu in aysan dhab ka ahayn, waa haddii ay dadkan gacanta kusoo dhigan. Xogahaas iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daawada kula wadaagayaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaab. Haddaba xildhibaanadii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland ayaa dhammaantood xilkii iska xayuubiyey, kuwa kalena xabsiga ayaa la dhigay, kuwa kalena dalka ayaa dib loogu soo celiyey xilli ay ahaayeen danjirayaal dalka matalayay oo dowlado caalamka loo diray. Sida hadda muuqato, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Hindiya Odowaa in markan lagu helay caddeemo in uu u fududeeyey xiriir toos ah oo madaxda Hindiya iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhexmara, isaga oo adeegsanaya isla teetalka safaaradda Soomaaliya ee Hindiya uu u joogo, taas oo ka dhigan in markaasi uu ka shaqaynayay arrimaha loo xilsaaray arrimo aan ahayn, taas oo ka dhigan inuu qeyb lixaadla ka qaatay kala goynta iyo sidoo kale kala irdheynta ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ilaa iyo imika laga helay oo xogtu ay tilmaamayso, waxaana qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cusmaan Dubbe oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa noqday nin haliyey ama geesi ah oo markan si cad u diiday inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed qayaamo, isagoo si cad u sheegay mowqifkiisa gooni goosadka inuu imika wixii ka dambeeya aaminay oo xilka iska dhigay, taas oo dadka Soomaaliyeed ay ku riyaaqeen. Haba ku diidee qofka inuu waxa uu qabo iyo aragtidiisu uu caddeyn karo waa mid saliim ah, taas oo aynu ku jirin in markaasi qayaano. Balse ilaa imika rag kale ayaa daaha gadaashiisa ku jira, kuwaas oo weli aan banaanka usoo bixin. Haddaba Cusmaan Dubbe waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay iyada ka dambeysay in Somaliland ay heerkan gaarto ama la aqoonsado. Waxaa qayb ka ayuu yidhi e-visa, cadaadiska Somaliland lagu hayay iyo in markaasi dhammaan mashaariicdii horumarineed ee dowladda Soomaaliya magaceeda lagu soo qaatay in reer koonfureed, gaar ahaan reer Muqdisho oo keliya ay qaadanayeen, taasoo ka dhigan in dood ay ahayd, balse maanta dood aysan ahayn ooba ay arrintu ka weyn tahay in markaasi wax la kala qaato oo ay dalkii dadkiiba ay kala irdhayaan ama ay kala tegayaan. Haddaba sida xoguhu leeyihiin, sidoo kale xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa iyagana hay-adda sirdoonka qaranka NISA su'aalo lagu weydiinaya, iyadoo oo markan dowladdu iyo baarlamaanku ay war ka soo saari doonaan in xasaanada laga qaado inta aan xabsiga dhexe loo gudbin, balse iminka ay ku jiraan.
In la hubiyo oo su'aalo la weydiinay. Sidoo kale si gooni ayaa loogu soocay mas-uuliyiinta Somaliland dhammaantood. Cabdi Xaashi ayaa ugu horeeya. Waxaa imika ku socda su'aalo weydiin, taas oo ka dhigan dhammaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland in dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaara arrintooda u xalinayso. Waxaana laga saaray xeendaabka dowladnimada imika oo aysan wax shaqaa ku lahayn hoosha imika socota ee dowladaha caalamka lagula hadlayo in aan la kala geyn ummadda Soomaaliyeed, taas oo loo arko lafteedu in ay markaasi ka dhex kulumeysan karaan ama in ay ka shaqayn karaan arrimaha imika laga shaqeynaya arrimo aan ahayn. Sida hadda muuqato, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku guuleystay in mas-uuliyiintii Somaliland kasoo jeeday ee dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqaynayay in gebi ahaantoodba ee maamulkiisa uu kusoo xiro, waxayna u shaqaynayeen isaga, taas oo xitaa madaxdii hore ee Somaliland soo martay hab aysan ku dhaqmin in uu markan ku dhaqmeeyo oo ah hab diblomaasiyadeed. Sida hadda marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro, marka la eego qaabka diblomaasiyadeed iyo galaangalka, Ciro ayaaba dhibcihii ugu badnaa qaatay. Xasan weli qaab diblomaasiyadeed weli lagama hayo, inkastoo dhaleeceen iyo cambaareen uu joogo oo uusan wax ficil qaadin, balse sida hadda muuqato dhibcahaas ninkii Ciro ayaa qaatay. Haddiiba Somaliland 30 sano waxay baadigoobaysa uuba iridda soo dhigay, tanina waxa la leeyahayba waqti kale kuma qaadan doonto in uu dowlado kala keeno. Balse dowladda Soomaaliya haddiisan aysan dib ugu laaban qaabka saami qaybsiga, waxaa la leeyahay weli Ciro wuxuu doonayaa ma ahan magaca Somaliland inuu ku qaraabto, isla magaca dowladda Soomaaliya oo isla saxiixa dowladda Soomaaliyeed in la helo wax yar ayay ku qaadanaysaa laleeyahay. Dhammaanna waxaanoo dhan shaqo ahna isla saxiixa mas-uuliyiinta Somaliland iyagoo magaca dowladda Soomaaliyeed wato ayay qalinka ku saxiixeen in Somaliland la aqoonsado, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliyeed ay ogolaansho ay ka haystaan, taasoo ka dhiganba in ay tahayba siyaasadii ugu xumeyd abid ay hogaamiye Somaliland ah uu ku dhaqmo. Dowladdii Soomaaliyeed ayaa sidaas laga rabay inay kala furfurto Somaliland, mas-uuliyiintooda ay markaasi gudaha u dhex gasho, balse Somaliland ayaa dowladdii weyneed ee Soomaaliya sidaas u dhex gashay. Marka Cabdiraxmaan Ciro tani waa uu ku guuleystay sida hadda aynu arkayno. Markan ninkii markaasi Muuse Suudi ahaa waxa uu marka Netanyahu ku tilmaamay nin qaa'in ah. Haddaba dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud ilaa imika wax tallaabo ah lagama hayo, marka laga reebay cambaareen oo keliya oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan iyaguba way cambaareeyeen, oo iyagu mas-uul Soomaaliyeed ma ahan, xilkii ugu sareeyeyna ma hayaan, balse tabarteeda ama tabartooda ayaa ahayd inay cambaareeyaan. Balse Madaxweyne Xasan waxay ahayd tabartiisa iyo mas-uuliyadda uu ahaa inuu ogaado ee uusan nabadoon ama oday Soomaaliyeed oo kale uusan meesha la soo istaagin waan cambaareeyey tallaabada Israa'iil, taasoo ahayd mid aan laga filaynin madaxweyne kursigaas ku fadhiya ee lagu soo xadgudbay. Tallaabooyinka uu qaadi lahaana ma ahan cambaareyn ayaa laleeyahay oo waa la dhaleeceynay. Baliladaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh ee labada gole, madaxda qeybaha kala duwan ee dowladda, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, sida aada la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna, tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiirigelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wada hadal Macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro, oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno. Waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu daga dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad mooddaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahaan jirno, waayaha dhibka badan ee taariikhdeenna soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegayaan nina dhagax u tuurayn." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.